Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Runtii maanta waa maalin ciyaareed, bal waxaan eegi doonaa kulamada waaweyn ee jira. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo oo kambareelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, kooxda AC Milan ayaa sanadkani dhammaan wixii abaalmarin horyaalka Serie A yaalay way urursatay, kadib markii ay xilli ciyaareedkii hore ee horyaalka Serie A qaaday. AC Milan ayaa dhammaan abaalmarinadii sanadkan ay u gacan galeen ee horyaalka Serie A. Bal eeg, kooxdii ugu fiicnayd iyada AC Milan ayaa ku guuleysatay. Tababarihii ugu fiicnaa tababaraha kooxdaas AC Milan ee Pioli ayaa ku guuleystay. Ciyaartoygii ugu fiicnaa waxaa qaatay weeraryahankooda Leao, goolhaye ugu fiicnaa Maignan, daaficii ugu fiicnaa Tomori, weeraryahankii ugu fiicnaa sidoo kale haddana Leo ayaa la siiyey. Goolka ugu fiicnaana waxaa ku guuleystay Theo. Goolkii ka dhaliyay kooxda Atalanta ayaa waxuu noqday goolkii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii hore horyaalka Serie A. AC Milan sanadkan waa naga yaabsanaysaayo horyaalka Serie A dhammaan abaalmarinadii yaalay waa taasi oo sanadkani iyaga ay u gacan galeen, oo wixii abaalmarino sanadkani la dhigay AC Milan kamay soo noqon, xitaa laa hal abaalmarin may dhaafin. Wixii abaalmarino yaalay AC Milan ayaa la wada gacan geliyay. Leo ay kooxda AC Milan ayaa waxay leeyihiin maamulkoodu wadahadalku meel fiican ayuu noo mariyaa, waxaana ay kalsooni ku qabaan in ay xidigani ay heshiis waqti dheer ay ka saxiixi doonaan. Heshiiska hadda uu kula jiraa waxa uu ka egyahay 2024-ka. Waxay doonayaan inaanu laacibkan aanu si fudud aanu kaga bixin. Wadahadalla ilaa shalay u socday, waxaana ay doonayaan laacibkan heshiis waqti dheer ay ka saxeexaan. Horyaalka Premier League waqtigii ugu dambeysay ee ciyaartoy ka ciyaara horyaalka Premier League oo abaalmarinta Ballon d'Or oo ku guuleystay waxaa ugu dambeysay 2008-dii ee Cristiano Ronaldo Ballon d'Orkiisii koobaad gacanta loo geliyay. 2008 ayaa ugu dambeysay. Ciyaartoygii ugu dambeeyay ee horyaalka Premier League ka ciyaara ee Ballon d'Or ku guuleystana waxa uu ahaa Cristiano Ronaldo oo sanadkaasi abaalmarinta Ballon d'Or loo gacan geliyay. Sanadkaasi ayaa ugu dambeeyay Premier League iyo weliba Cristiano Ronaldo. Carlo Ancelotti ayaa waxaa leeyahay tababarahan runtii waa tababare aad u khibrad badan. Bal eeg, afar ciyaartoy oo soo maamulay ayaa waxay ku guuleysteen abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa ku guuleystay 2004-tii Shevchenko oo uu tababare usoo noqday. Sidoo kale waxaa ku guuleystay Kaka 2007-dii oo uu tababaro ugu soo noqday. 2014-kii Cristiano Ronaldo oo Real Madrid uu ku maamulay ayaa isagana Ballon d'Or ku guuleystay. Haye, sanadkan ugu dambeeyay 2022na waxaa abaalmarinta ku guuleystay Benzema oo kusoo maamulay isagana isla Real Madrid. Tababarahan afar ciyaartoy oo soo maamulay ayay abaalmarintan Ballon d'Or gacanta u gashay. Dhanka kale, xidigaas kooxda Manchester United ee weeraryahanka uga ciyaara, ee weerarka uga ciyaara, Marcus Rashford ayaa isna laba gool oo kaliya waxa uu jiraa inuu u dhaliyo kooxdiisa Manchester United goolkiisii 100aad dhammaan tartamada oo dhan. Isagana waxa uga dhiman inuu goolkiisii 100aad uu dhaliyo, waa laba gool oo kaliya. Rashford runtii sanadkani waa kacsan yahay. Waa hubaal inuu labadaasi gool ku tuuran doono oo uu gaari doono rikoorka 100 gool inuu dhaliyo dhammaan tartamada kooxdiisa Manchester United. Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa waxa uu leeyahay hadda iskumaba daaliya buu leeyahay wararka la isla dhex maraya ee ku saabsan Kylian Mbappe. Mana akhriya buu leeyahay sheekooyin ku saabsan ninkaasi. Waxaan haysanaa buu leeyahay hadda ciyaartooyo ka tayo fiican. Waxuu leeyahay Rodrigo, Vinicius, wuxuu leeyahay waa ciyaartooyo heer sare ah oo horumarsan. Ninkani waxa uu ka cadhaysan horta kibir wax la yidhaahdo Perez baa laga soo gaaray. Xidigo waaweyn oo kooxdan uu soo halgamay ayaa lagu iska tag. Kylian Mbappe ayuu biyo ka banaya? Waa maya. Kylian Mbappe wuxuu ka cadhaysan yahay go'aankii jilicsanaa ee uu iska gaadhay iyadoo kooxda heshiisa la gaadheen ayaa markii lacag loo soo bandhigay uu heshiis iska gaadhay. Arrinkaasi uu ka cadhaysan yahay, waxaana la filayaabaa in Perez waxa uu qorsheynayaaba inaanu ka tala baxba Kylian Mbappe. Waxaa la sheegayaaba in Haaland uu doonayo inuu la soo wareego ninekaas uu ku bedelo Benzema. Benzema hal sano imika lagu kordhinaya, ilaa 2024 ayaa qandaraaskiisa laga dhigaya si xogta aan ku helayno. Marka 2004 wixii ka dambeeyna waxa uu doonayaa Haaland in la soo wareego. Kylian Mbappe isaga riyadiisii Real Madrid isaga ciyaaray.
PSG iyo meelihiisa iska wareego. Press horta ninka kibir ba isaga laga soo gaaray. Waxaa laga yaabaa markaas inaan Kylian Mbappe aanu dhinaciisaba aanu u dhaqaaqin Real Madrid. Wargeyska Spanish ka soo baxa Mundo Deportivo ayaa waxa uu sheegaya in Barcelona ay doonayso inay la soo seexato, doonaysaa maaha ka dhab ay tahay, daafaca dambeedka midig ee kooxdaasi Manchester United ee waayadii ugu dambeeyay ku cadaran tan iyo markii Erik ten Hag yimaadiba. Daafacani aad ayuu u adkaaday, waa Diogo Dalot. Barca ayaa aad u xiisanaysa, qandaraaskiisu sanadkan ayuu ka dhamaanayaa. Man United waxay rabtaa in heshiis cusub ay ka saxdo, laakiin meel ay Barca soo gashay xaalku soo noqon alla og. Inta lagu guda jiro suuqa soo socda waxay doonayaanba inay Barcelona ay la soo saxato laacibkani oo waa rabtaa, oo waxay doonaysaa in daafaca midig ee ka jajaban ay ku buuxiso. Kooxda Manchester United ayaduna waxay sare u qaaday bacsiga ay ugu jirto xidiga kooxdaasi Atletico Madrid ee Joao Felix. Joao Felix waxa uu leeyahay Atletico Madrid waan baxayaa, kursiga keed aqbali maayo. Kursiga keedka ayaa lagu dilay laacibkani tan iyo markii heshiiska laga saxeexay Griezmann. Griezmann baa boos kala wareegay oo weerarkiisi toosa lagu soo bilaabay. Joao Felixna kursiga keedka ayaa lagu helo. Markaa laacibkan arrintaas uu ka cadhaysan yahay ciyaarsiin la'aanta. Markaas waxa uu leeyahay waan baxaya. Wakiilkiisu waxa uu diidayaa koox Man United baa leeyahay kor ayay u qaaday doonisteeda laacibkani. Bal waxaan eegi doonaa shax laga sameeyey xidigaha World Cup-ka seegi doonaa. Runtii waana xidigo waaweyn oo dhammaantood la filayo inay koobka adduunka ay seegi doonaan, inkastoo qaarkoodna la filayo inay kasoo muuqan karaan xulalkooda oo ka dhaawacmay sanadkani. Waxaa la filayaa inay seegi karaan goolhayaha Musso, isagoo la filayo inuu dhaawac ku maqnaado, James oo baasha midiga oo ka maqan xulkiisa Ingiriiska, Kamara iyo weliba Araujo oo daafac dhexa, Digne oo baasha bidaxa, Pogba, Kante iyo Wijnaldum waa khadka dhexe koobka adduunka sheegaya, waa laba Faransiiska iyo weliba Holland oo Wijnaldum, Neto oo Portugiisa, Jota iyo weliba Jimenez. Saddexdaas afka horena waa xidigaha waaweyn ee la filayo in sanadkan World Cup-ka lagu qaban doono wadanka Qatar dhamaadka sanadkani. Waxaaba ka hadhay baa in dhowr week lagu qaban doono ayaa la filaya xidigahaasi inay seegi karaan dhammaantood, oo xulalkooda lama filayo in xulalkooda ay u ciyaari karaan dhaawacyo soo gaadhay awgood, inkastoo Pogba uu shalay uu kusoo laabtay tababarka oo isaga leeyahayba waa la filayaa inuu ciyaari karo, laakiin in kulamada hore uu ciyaari doono iyo in kulamada dambe uu kusoo bilaaban doono lama hubo. Laakiin dhaawaciisii waa kasoo kacay oo iminka tababarkii dib ayuu bilaabay. Markaasi waxaa caqli gala in xulkiisa Faransiiska kulamada hore inta uu seego ee guruubyada ayaa waxaa laga yaabaa in kulamada dambe xulkiisaasi Faransiiska uu matali karo. Bal waxaan eegi doonaa kulamada waaweyn ee maanta jira. Chelsea ayaa ciyaari doonta 9:30, waxaana la ciyaareysaa kooxda shinnida ee Brentford oo runtii iyaduna kacsan. Everton iyo Newcastle waa kulamada adag ee maanta jira. Liverpool ayaa West Ham ayay maantana caawa ku martigelin doontaa garoonkooda Anfield. 9:30 Geeska Afrika ayay ciyaartana soo geli doontaa. Waa Liverpool oo kacsan oo Manchester City kusoo tumasay garoonka Anfield. Ciyaartaasi ay soo guuleystay ee weyn niyadday ka qaaday ayaa waxaa la filayaa in West Hamna ay maantana ay dul mari doonto Liverpool. Haddii maantana ay badiso, horta xilli ciyaareedku waa bilow. Liverpool sidii hore ay ahayd kulankii Man City fikirkeena waa isbedelay, waxay la timaaday iyo qaabkay u ciyaareysay. Liverpool lagama shakey karo runtii. Markaa niyad wanaagga ay kasoo qaaday kulankii dhawaa, waxaa la filayaa in ay kooxdan maanta ay Anfield ay ku burbursan doonto. Bayern ayaduna caawa ciyaari doonta. Real Madrid ayaduna Elche 10-ka habeenimo la ciyaari doonta. Benzema kulankani ayuu abaalmarintiisa Ballon d'Or kusoo bandhigi doonaa, inkastoo ay kooxdiisu ay kula dabaaldegayso. Hadda lama hubin kulankan ay la dabaaldegi doonto, laakiin abaalmarintiisa Ballon d'Or waxaa la filayaa in kulankani uu kusoo bandhigo. Kulanka haddaba ugu weyn ee maanta jira kulamada la ciyaari doona caawa waxaa ugu weyn kulanka Manchester United iyo Tottenham. Wale kulan weyn weeye. Tottenham iyadu kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, waxay isku dhibcayeen kooxda Man City. Ma Man City ayaa Tottenham laga reebi doonaa oo Tottenham baa kaalinta saddexaad kasoo dhaadhici doonta, mise Manchester United oo kaalinta lixaad ku jirta oo afarta sare cidhsan doonta ayaa iyadana hoos loo soo dejin doonaa? Tababaraha kooxdaasi Tottenham Oo shirkii jaraa'id hadlaya ayaa waxa uu leeyahay sanadkii hore Manchester United nagama badin buu leeyahay ee Cristiano Ronaldo ayaa naga badiyay ay taagan yihiin, doorkanna ma adeegsadaan Ronaldo. Markaasi waxa uu leeyahay inaanu garaaci doono ayaanu filanaa Manchester United. Bal xilli ciyaareedka hore aynu dib u milicsano. Kulankii ugu dambeeyay waa kii Ronaldo hat-trick ka dhaliyay, halka labada gool ay Tottenham dhalisay, gool oo Harry Kane dhaliyay iyo mid in Harry Maguire iska dhaliyay ay kala haayeen. Markaas waxa uu leeyahay Ronaldo ayaana garaacay. Kulankii kasii horeeyayna waa kii halka gool ka dhalinayay, in goolkana ku caawinayay, goolka Cavani caawinayay. Runtii waxa uu leeyahay tababarahani Ronaldo ayaa naga badiyay maahaane Manchester United nagama badin. Markaasi maanta waxa uu leeyahay waanu garaaci doonaa sanadkii hore ee maaha. Runtii saaxiib fara badan ay Tottenham samaysayna sanadkan aad bay u kacsantay. Waxaa laga filayaa waa horyaalka, maaha Champions kasoo qayb galaan, waxa waa isla dhaafeen. Waxaa laga filayaa waa inay horyaalka Premier League ay ku guuleystaan, waayo kooxda aad baa loo dhisay. Conte haddii sanadkan uu ku guuleysan waayo, tababarayaashii hore muxuu dhaamaa, halkaasi ayuu ka bixi doonaa isaguna. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.